قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waa darsigeennii labaad iyo Bayquuniya, manduumat albayquuniya. Waxaynu soo aragnay xadiidka iyo labadii qeybood ee hore, huma qeybtii saddexaad. Qeybtii koowaad oo ahayd xadiidka saxiixa ah iyo calaamooyinkiisa oo shan ahaa, wa huwa ma اtasal isnaaduhu walam yushad aw yucal, yarwiihi cadlun daabitun can milihi muctamadun fii dabtihi wa naqlih. Shantaa shardi, itisaalu sanad baa ugu horeeyey. Waxaa ku xigay inuusan xadiidku shaad noqonin, waa inuusan cilo yeelanin, waa in uu ka nabadgalay shaad iyo cilo labadiiba, waa inuu qofku warinaya ahaado cadli, qof lagu yaqaano, daabitna ah, dabdu sadri iyo dabdu lkitaaba, waa inuu ka warinayo qof isaga la mid ah. Tashanaad, qof isaga la mida waa inuu ka warinayo oo lagu kalsoon yahay, muctamadun fii dabtihi wa naqlihi. Xadiidkii xasanka ahaabaa ku xigay oo markaasi uu sheekhu yiri raxmat ullahi tacaala caleyh: walxasanu almacruufu turuqan wagadat rijaaluhu laa kasaxiix ishtaharat. Xadiidka xasanka ah waa xadiidka ay ahaatay duruqdiisu kuwo la yaqaano, laakiin rijaashiisu aynan ahayn sida rijaashii saxiixa oo kale, xoogaa ka hooseeya xagga xifdigii ka hooseeya, xagga dabdigii ka hooseeya xoogaa. Wixii intaa ka hooseeya xadiidka xasanka ah, wa kulu maa can rutbati alxusni qasur fahuwa daciifu wahuwa aqsaamun kahur. Wixii xadiidka xasanka ah ka hooseeya wuxuu noqday daciif, daciifkiina waa qeybo badan yahay buu yihi sheekh raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaan kaloon soo aragnay wixii nebiga loo rafciyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in loo yaqaano marfuuc, wixii taabici xaggiisa lagu istaajiyana inuu yahay maqtuuc, in loo yaqaano maqtuuc. Haddii la yidhaahdo qaala taabici qof ah baa sidaa yiri, maqtuuc weeyaan macnihi, ama taabici baa sidaa nebiga ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xasanu lbasri iyo wixii lamida waynu arki doonaa, iyagana waxaa loo yaqaanaa wixii taabiciga ay nebiga ka wariyaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa mursal, waynoo iman doonaa. Wixii laakiin iyaga qowlkooda ah waa maqtuuc weeyaan. Wاlmusnad almutasilu alisnaadi min raawiihi xata almustafaى walam yabin, wma bisamci kuli raawin yatasil isnaaduhu lilmustafaى falmutasil, musalsal qul ma calaa wasfin ataa mithla ama wallahi anba'aniya alfataa, kadaka qad xadathaniihi qaa'ima aw bacda an xadathanii tabasama. Wlmusnad, musnadka xadiidka la yiraahdo, musnad iyo musnid labay kala yihiin. Musnadka marka la leeyahay waa mutasilu lisnaadi, almutasil alisnaad, sanadkiisa kan uu xiriirsamay min raawihi marka laga bilaabo qofka warinaya xata almustafa inta lagu gaaro. Imaam Albukhaari baa wariyey xadiidkan, musnad weeyaan marka la leeyahay waa inuu yahay min Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh xata almustafa sala allahu alayhi waalihi wasalam, walam yabin ay walam yaqطac, aanan go-in.
Sanadkiisu rijaasha silsiladaa sidaa isu haysata waa in go'itaan uu ka nabadgalay, oo qof walba qofka kale sheekhiisa inuu la kulmay, sheekhiisi inuu la kulmay, sheekhiisi inuu la kulmay, sheekhiisi inuu la kulmay, sidaa nebiga ku gaaro salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Kaasa marka waxaa la yidhahdaa musnad. Wma bisamci kuli raawin yatasil isnaaduhu lilmustafaa falmuttasil. Xadiidkii saxiixa muxuu ahaa shardigiisu? Awaluha asaxiixu wahuwa matasal. Itisaalka muxuu yahay marka? Waa kan hadda lagu macnaynaya. Wma bisamci kuli raawin, wamaa xadiidkii bisamci kuli raawin, qof walba oo raawi a maqalkiisa, yatasil ku xiriirsamaa, isnaaduhu sanadkiisu uu ku xiriirsamaa, lilmustafaa inta laga gaarayo, falmutasil baa loo yaqaanaa. Xadiidka sanadkiisu rijaashiisu mid walba ka kale uu la kulmay oo ka maqlay, ka walba ka kale uu la kulmay oo ka maqlay, ilaa nebiga laga gaaro salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waa mutasil. Itisaalka macnihiisuna waa xiriir. Itisaalka macnihiisuna waa xiriir. Maxaa farqo u dhexeeya kan iyo kii hore marka? Kii hore maxaana la soo yiri? Musnadku waa mutasilu lisnaadi, sanadkiisu inuu xiriirsamo min raawihi laga bilaabo xata almustafa inta laga gaarayo, oo walam yabin inqiطaacna uunan gelin. Kanna waa sidii oo kale oo wamaa bisamci kuli raawin yatasil, maqal baa halkan loo shardiyey inuu qof walba qofka kale ka maqlay, kaasi ka kale ka maqlay, kaasi ka kale ka maqlay, ilaa laga gaaro nebiga calayh isalaatu wasalaam sanadkiisu, falmutasil baa la yiraahdaa. Walidalika saxiix Albukhaari un baynu u naqaanaa, magaciisa oo kaamil ayaa garanaya saxiix Albukhaariga, kitaabkiisa saxiixu Albukhaariga ah loo yaqaano waa magac kooban weeyaan. Almusnad almutasil buu ugu magac daray. Waa musnad oo waan kuu isnaadin doonaa, waana mutasil oo xadiidka walba oo ku sugan kitaabkan isaga ah qof walba oo warinaya sheekhiisuu ka maqlay. Anigu sheekhaygaan ka maqlay buu ku leeyahay, isaguna sheekhayguna sheekhiisuu ka maqlay, sheekhiisuna sheekhiisa kaluu ka maqlay, ilaa saxaabigii, taabicigii, ilaa nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Macnuhu sidaas weeyaan. Musalsalu qul maa calaa wasfin ataa mithlu ama wallahi anba'niya alfataa. Musalsal waxa la yiraahdo xadiidkan waa xadiid musalsal ah. Waa maxay macnaheedu musalsal? Qul waxaa dhahdaa maa xadiid weeye calaa wasfin ataa, tilmaan dusheeda ku yimid, xadiid tilmaan gaar a leh. Mithlu waxaa la mid ah inuu xadiidka isnaadkiisu dhowr shardi ma aha bilow ilaa dhammaad, laakiin qeyb ka mid ah weeyaan. Amaa wallaahi anba'niya alfataa, amaa wallaahiye Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, anba'anii waxaa ii waramay, alfataa kii yaraabaa ii waramay. Qof walba oo xadiidka warinaya inuu sheekhiisii markuu ka warinaya yiraahdo amaa wallahi anba'aniya alfataa, amaa wallahi anba'aniya alfataa, sheekh walbaba. Kadaka taa waxaa la mid ah qad xadathaniihi, sheekhayga waa iiga waramay xadiidkan isaga ah, qaa'iman isagoo taagan. Adiga sheekhaagii markuu xadiidkan warinaya waa istaagay, sheekhiisiina sidaasi la eg, sheekhiisiina sidaasi la eg, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu warkaa sheegayey uu istaagay. Mithaal mathalan waxaa la mid ah xadiidu tashbiik alasaabic, almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashudu bacduhu bacda. Maxaa la yidhi? Washabaka bayna asaabicihi sala allahu alayh waalih wasalam. Xadiidkaasi wuxuu macruuf ku yahay xadiid tashbiik alasaabic, oo qof walba oo warinaya washabaka bayna asaabici Abi Muusa Alashcari. Uma bacda dalik saxaabadii sidaasay ahaayeen ridwan allahi tacala calayhim ajmaciin, taabiciintii warinaya sidaasi la eg, tashbiik alasaabici uu macruuf ku yahay. Waxaa la mid ah xadiidka Cabdullaahi bna Camr bn Alcaas, alraaximuun irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi الsama. Xadiid musalsal ah weeyaan, awalu xadiiثin samictuhu, awalu xadiiثin samictuhu, awal xadiiثin samictuh, ilaa Sufyaan bni Cuyeyna laga gaaro, sidaasuu ahaa. Waxaa la mida maala Imam Muslim, Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh fi muqadamati Muslim markuu keenaya xadiid kulligiis wada fuqaha ah, sheekhiisii buu ka bilaabayaa fulan alfaqih, fulan alfaqih, fulan alfaqih, ilaa iyo Sidaasuu ku dareersanaya. Waxaa la mida sifo gaar aho mathalan inay isku beled yihiin, sida xadiidka Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh, riwaayati Abi Dhar. Abi Dhar wuxuu ahaa radia allahu tacala canhu ardaah min ahli Shaam, Abi Darda. Idan Imaamu Nawawi ka bilow ilaa lagu gaaro saxaabiga, kulligood waa shaamiyiin weeyaan. Macnaha halkaa ku jirta ina tusin mayso inuu xadiidku saxiix yahay, nama tusinayso xadiidkaasi inuu daciif yahay, nama tusinayso xadiidkaas, ee waxayna tusinaysaa wax kala ma ahe, waxa weeyaan ziyaado macno ah oo la xifdiyey, ku tusinaysana xadiidkaasi inuu yahay maxfuud can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam. Sifadiisa in la xifdiyey, sixadiisa waa goonideeda, laakiin tilmaanta in la xifdiyey bay ina tusinaysaa. Tilmaanta in la xifdiyey ayay ina tusinaysaa. Mathalan waxaa la mid ah xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud uu warinayay, ee markuu wariyey uu qoslay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qolooyinkii Yuhuudda ah ee u yimid ee yidhi ina Allaha yadacu asamaawaati calaa dih waalaradiina calaa dih wa ilaa gayri dalik. Ee nebiga alayhi salatu wasalaam intuu ku qoslay uu yihi wamaa qadaru llahi xaqa qadrih, aayadda uu akhriyey nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Cabdullahi bni Mascuud baa markuu xadiidka isaga warinayay qoslay. Markaasuu ardaygiisii wuxuu ku yidhi qolooyinkii reer Kuufa, ma i weydiinaysaan miya waxaan u qoslayo? Waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markuu sheegayey qoslay, anna sidaasaan u qoslay buu yidhi. Marka waa tilmaan la ilaaliyey oo xadiidka ka mid ah oo la isu soo wariyey, ku tusinaysana in la xifdiyey arrinta ayada ah. Waxay ku tusinaysaa sheekhu marka uu xadiidkaa sheegayey in dadku ay ku baraarugsanaayeen, sheekhuna uu sheekhiisii ku baraarugsanaa ilaa saxaabigii ilaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haddii loo rafcinayo. Musalsalun qul waxaa dhahdaa maa calaa wasfin ataa. Marka axaadiista musalsalka ah qaarkood kutub baa lagu ururiyey, axaadiista musalsalkaa loo yaqaanaa. Qul maa calaa wasfin ataa, qul waxaa dhahdaa maa xadiid weeye calaa wasfin ataa, wasfi dushii iyo tilmaan dushii ku yimid. Mithlu waxaa la mida tilmaantaas amaa wallaahi qad anba'aniya alfataa, Ilaahay baan ku dhaartaye waxaa ii warramay kii dhalinyarada ahaa. Kadaaka sidaasoo kale waxaa la mid ah inuu yidhaahdo qad xadathaniihi, sheekhaygii xadiidkan isaga ahaa waa ii sheegay, qaa'iman isagoo taagan ayuu ii sheegay. Aw amase bacda an xadathanii, markuu ii warramay dabadeed, tabasama, waa dhoolla caddeeyey, waa dhoolla caddeeyey. Sida xadiidka Cabdullahi bni Mascuud hadda aynu tilmaamaynay uu u dhoolla caddeeyey ayaa nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u dhoolla caddeeyey. Sidaasuu ahaa marka xadiidku. Awsaaf kala duwan buu ku iman karaa, beled buu ku iman karaa, tilmaan gaaruu ku iman karaa, wuxuu doonu ku iman karaa xadiidku musalsalka. Marka casiizu marwiyu ithnayni aw halaatha, mashhuuru marwiyun fowqa ma halaatha. Xadiidka la leeyahay xadiidkani waa casiiz, maxaa loola jeedaa? Xadiidkan waa mashhuur, maxaa loola jeedaa? Mustafiid, maxaa loola jeedaa? Wahaakada. Lianna guud ahaan xadiidka marka la qaybinayo xagga asaaniidda, sanadka xadiidka labaa loo qaybiyaa: inuu yahay mutawaatir iyo inuu yahay aaxaad. Mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatir waa xadiidka ay warinayaan jamaaca min asaxaaba ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin, sidaa looga soo naqlinayo jamaacadaas oo aynan suurtagal ahayn inay been isku waafaqaan, jamaaco kalaa ka soo naqlinaysa, jamaaco kalaa ka soo naqlinaysa ilaa uu noo yimid xadiidku. Sida xadiidka masx alkhufeyn oo kale, sida xadiidka man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Culimaduna axaadiista mutawaatirka ah kutub bay ku koobeen, sida Imaamu Suyuuti risaalu ka alifay, Imaamu Kitani raxmat ullahi tacala caleyh risaalu ka alifay, wagayri dalik. Axaadiista mutawaatirka ah way badan yihiin, ma yara, ilaa 200 ku dhowaad way gaarayaan taqriiban, haddaynan kaba badnaynba. Rasaa'ilkaasaa marka ay culimada islaamka ku qoreen waa axaadiista ay warinayaan jamaaco badan oo saxaabada ah, sidaana nagu soo gaaray. Axaadiista kale wixii intaa ka soo haray aaxaad baa loo yaqaanaa. Aaxaadka macnihiisuna waxa weeyaan waxaa dhici karaysa hal keliyo saxaabada in laga wariyey ama labo, halkaasi ama inuu ka maqlay qof keliya ama laba inay ka maqleen, uma bacda dalik sida annaga nagu soo gaaray isagoo dariiqi isbedelayo. Ayib, hadduu yahay markaa laba keliya ay warinayaan Ama xadiidkan isaga ah saxaabigan hal qof keliyaaba ka warinayaba, saxaabiga hal qof keliyaaba ka warinayaba, magac baa loo yaqaanaa. Hadday laba ka warinayaanna magac baa loo yaqaanaa. Hadday saddex iyo wixii ka badan yihiinna magac baa loo yaqaanaa, magac baa loo yaqaanaa. Saxaabiga mathalan ama taabicigii hal qof baa ka warinaya, magac buu leeyahay, oo xadiidkaasi waxaa leeyahay waa gariib lisnaad. Labaa warinaysa, saxaabiga ka warinaysa laba ardayda ah taabiciintii ah, xadiidka isaga ah waxaa loo yaqaanaa magac gooni ah, sanadkiisu waxa weeyaan waa casiiz. Saddex baa warinaysa iyo wixii la mid ah, xadiidka isaga waa mashhuur weeyaan ama mustafiid waxaad tiraahdidba. Mithaal, xadiidka casiiz gariibka wuu inoo iman doonaa, laakiin haddaynu sii qaadanayna waxa weeyaan mithaalkiisu inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa. Bukhaariyo Muslim baa warinaya, haddana dariiqiisu ilaa iyo dhowr dabaqadood waa gariib weeyaan, oo qof saxaabada ka mid ahoo nebiga ka wariyay ma jiro salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan Cumar bna Khataab ahayn, lama hayo. Wain kaana imaamu alciraaqi raxmat ullahi tacala caleyh uu leeyahay ilaa iyo 17 baa warinaya, waxaa la yidhaahdaa macnuhu ola jeeda waxa weeyaan wixii ku soo arooray bimacna niya, lianna inama alacmaalu binniyaat, wix acmaasha niyadu inay ka timaado iyo in niyadii axaadiistii ka hadlaysay kuwaasuu ola jeedaa. Amaa lafdiga ah inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa, qof aanan Cumar bna Khataab ahayn oo sanadkiisu sax yahay lama hayo saxaabada ah. Cumar bna Khataabna Calqama ka maqlay keligii ah oo ka warinaya saxaabada, Cumar baa keligii ku ahaa, waa gariib weeyaan. Haddii saxaabadii laga soo gudbay dabaqada ku xigtay taabiciinta ah ee ugu horreeyay saxaabada ka maqashay Calqama weeyaan, Ibnu Waqaasin Allaythi ninkii la ohan jiray raxmat ullahi tacaala caleyh, isna keligii baa ka maqlay Cumar, iyadoo Cumar weliba xadiidkan markuu sheegayay uu mimbarka dushii ka sheegay, mimbarka dushiisuu ka sheegay Cumar radi allahu tacala canhu ardaa. Haddana maca dalik ninkaa keliya la hayaa wax ka maqlay, macnaha xadiidkiisu ina soo gaaray. Isagana xadiidka isaga arday badan buu lahaaye, nin keliya laga hayaa wax nooga soo wariyey oo Yaxya ibnu Saciid wey, Moxamed ibn Ibrahim Ataymi weeyaan. Moxamed ibn Ibrahim Ataymina waxaa ka maqlay Yaxya ibnu Saciid keligii isaguna. Yaxya ibnu Saciid marka la soo gaaro baa waxaa la yidhaahdaa ilaa 700 oo arday baa ka warisay. Waa xadiid ka mida min axaadiidi rasuuli llahi sala allah alay wasalam, sida loo xifdiye fiiri, xitaa dariiqiisii inta warinaysa waa la yaqaanaa. Qof aan Cumarn ahayn nabiga kama warin salawatu llahi wasalaamu caleyh, lama hayo dariiq kale. Cumarna qof ka wariyo oon Calqama ahayn lama hayo. Calqamana qof aan Maxamed ibn Ibraahim ahayn lama hayo. Maxamed ibn Ibraahimna qof aan Yaxye ahayn oo ka wariya lama hayo, Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Uma bacda dalika Yaxya ibnu Saciidin Alansaari xadiidka intishaar ayuu sameeyey, ilaa la yiri culimadu ay ku magacaabeen ilaa 700 oo arday baa ka warisay xadiidka isaga ah. Waa gariib weeyaan, waynoo iman doonaa insha allahu tacaala axaadiista gariibka ah waynu tilmaami doonaa. Haddii laba ay wariyaan mathalan, saxaabiga xadiidkan wariyey saxaabigii laba keliya ka warisay, iyadoo ardaydiisu ay aad u badan yihiin aynu naqaana ridwaan allahi tacala calayhim ajmaciin, laba keliyaba ka warisayba, cid kaloo ka warisa lama hayo. Mithaal dhalik waxa weeyaan markaynu suuliga galayno xadiid Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu ardaah ee Bukhaariyo Muslim ba warinayaan, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Xadiidka isaga ah Anas ibnu Malik baa wariya, saxiixuu ku sugan yahay. Haddana maca dalika Anas ibnu Malik laba ardaydiisa ka mid un baa ka maqashay, cid kale lama hayo. Cabdilcaziiz bna Moxamed, Cabdilcaziiz ibnu Suhayb ninkii la oran jiray iyo Thaabit, labada keliya. Maca dalika Anas ibnu Malik Madiinana waa ku noolaa, akhira xayaatiina wuxuu ku noolaa Basra ilaa uu ku dhintay. Boqolaal iyo kumanaan bay gaarayaan ardaydiisa, labadaa keliya la hayaa, cid kale lama hayo. Waa casiiz weeyaan, min axaadiis ilcasiiz baa lagu magacaabaa. Casiizna waxaa loogu magacaabay liqilati wujuudih, in la hela adag, in la hela adag, sidaasaa casiiz loo yiri. Meeshaa waxaa ku baxaya qowlkaasi, waa qowlka ay jamhuurtu qabaan. Waxaa ku baxaya qowl laga soo naqlinaya Imaam Alxaakim raxmat ullahi tacaala caleyh, saaxibu culuum alxadiid, isagu wuxuu leeyahay casiizku shardigiisu waxa weeyaan inay laba wariyaan saxaabada maalan, oo laba taabiciinta ka wariyaan, oo labo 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 sidaa uu sanadku ku socdo. Taas lamaba helayaba, suurtagalna ma aha, waa lagu radiyey Imaam Xaakim raxmat ullahi tacala caleyh. Oo macnuhu waxa weeyaan dariiqan xadiidka lagu warinayo Imaam Albukhaari baa warinaya kasoo qaada, ama Muslim baa warinaya, ama Abi Daawud ama Tirmidi ama Nisaa, Ibnu Maaja, ama ragga kale ee axaadiista wariyaa warinaya. Dabaqo ka mida dabaqaadkiisa in sanadku uu laba keliya noqdo, taasaa loola jeedaa, loola qasdaya. Uma bacda dalik ama qeybtiisa hore ama qeybta dambe ha ka bataan hadday doonaan, xadiidka sanadkiisa waa in ay noqotaa darajo ka mida darajaadkiisa, dabaqo ka mida dabaqaadkiisa laba inay warinayso, markaasaa casiiz la yiraahdaa. Sida xadiidka aynu tilmaanay hadda, Anas bnu Malik laba keliya ka warisay oo aynu sheegnay. Casiizun xadiidka la leeyahay marwiyun waa kay warinayaan ithnaani labo aw halaatha ama saddex. Mashhuurun weeyaan isaguna marwiyun kay warinayaan fowqa ma halaatha, saddex wixii ka koreeya, saddex wixii ka koreeya waxay warinayaan waxaa loo yaqaanaa mashhuur. Macnaha waa intishaar buu la yimid, ama mustafiid waxaa ku magacaawdeedba, ama mustafiid waxaa tiraahdidba, oo ah axaadiista badankooda siday u badan yihiin, axaadiista badankoodu siday u badan yihiin. Masalan xadiid keliya waxaa laga yaabaa intaasoo qof inay wariso, in ay wariso ayaa dhici karaysa. Mathalan xadiid umina Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa waxaa laga yaabaa inay warinayaan saddex ardaydeeda ka mid ah, ama afar ama shan. Xadiidkaasi waa mustafiid weeyaan. Marba hadduu saddex gaaray iyo wixii ka badan, xadiidkaasi waa fiday, mashhuur weeyaan, waa shuhru la yimid. Xadiidkaasi waa xadiid fiday weeyaan, waa mustafiid waxa lagu magacaabo. Mithaalkiisuna aad buu u badan yahay oo axaadiistoo dhan baa u badan, axaadiistoo dhan ayaa u badan. Casiiska ka yar in la helaana ay adag tahay, isaguna fahantiisu waa la helaa, sunanka iyo meelaha lamidkaana waa laga helayaa, bal saxiixa naftirkiisa laga helayaa, sida xadiidka Anas ibn Malik hadda aynu tilmaamaynay waa la helayaa, macnihi waa la helayaa. Mathalan xadiidka mashhuurka ah mithaalkiisu muxuu noqonayaa? Waa badan yahay oo axaadiistoo dhan baaba sidaas ahba u badanba, mashhuurka u badan. Mithaal laakiin wuxuu noqon karaa xadiidka odhanayay siwaag, cadaygii markuu laga warramayay, xadiid umina Caaisha radi allahu tacala canha, iyadoo axaadiista siwaaga kusoo aroortay mutawaatir ay yihiin cumuuman, lafdigaa siwaaga ah ama cadayga ka warramaya ay cumuuman yihiin mutawaatir, haddana xadiidkan isagaa, xadiid umina Caaisha radi allahu tacaala canha, wuxuu odhanayay matharatun lilfami mardaatun lirab. Lafdigaasoo kale waxaa laga wariyay Abu Bakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaa. Xadiidka wuxuu ku sugan yahay fi saxiix. Umina Caaisha waxaa ka warinaya Cabdullaahi ibn Moxamed ibn Abi Catiiq, waxaa ka warinaya Cabdiraxmaan, waxaa ka warinaya Cubayd ibni Cumayr mathala. Saddexdaasaa ka warinaya, asaaniidooduna waa saxiix weeyaan. Can umina Caaisha radi allahu tacala canha. Xadiidka isaga marka waa mustafiid weeyaan ama waa mashhuur wax loo yaqaanaba. Ayib, mucancanu can Saciidi can Karam wamubhamun ma fiihi raawin lam yusam. Mucancanun xadiidka la leeyahay, xadiidkani waa xadiid mucancan ah. Mithaalkiisu waxa weeyaan ka can Saciidin can Karam, ay kamathali riwaayati Saciidin can Saciidin can Karam. Alfaadda wax lagu wariyo waa ilaa sideed weeyaan. Alfaadda wax lagu wariyo waa ilaa sideed. Waxaa ka mid ah marka alfaaddaas adawaadka wax lagu wariyo waxaa ka mid ah lafdiga can, waxaana iyada garab taallo oo la mid ah an, mathala ana fulanan qaala, ana fulanan qaala, ana fulanan qaal, ama can fulanin can fulanin can fulanin. Lafdiga isaga can lagu warinayo, xadiidka lagu warinayo, mathala Imaamu Albukhaari baa warinaya can shaykhihi oo ah Cali bn Almadini ama Xumaydi can Sufyaana ibni Cuyayna, sidaa ku soco. Haddaba can Malik haddaad doonta dhe, Naafic ibni Cumar, sidaa ku soco. Can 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 marka hadday tahayba waxay ku tusinaysaa adawaadkii wax lagu kala warinaya inay tahay. Lafdiga isaga a marka ma aha lafdiga can, sababta meesha keentay baa waxay tahay Lafdi ina tusinaya ma aha simaac, maqal, inuu qofkani sheekhiisii ka maqlay. Sidaa darteeda culimmada qeybo ka midoo loo yaqaano mudalisiin ay isticmaalaan lafdigan canta ah, iyagoo ku wahmi gelinaya. Tadliisku waa inoo iman doonaa waxa uu yahay mudaliska, wuxuu yahay iyo inta loo qaybinayo wuu inoo iman doonaa. Marka sidaa darteeda Imaamu Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu odhanayay qof walba oo tadliis lagu yaqaanaa lafdiga can hadduu wax ku wariye laga qaadan maayo ilaa in ay caddahay inuu ka maqlay. Imaamu Muslim raxmat ullahi tacaala caleyh qowlkaa isaga aad buu u baciidsaday, ka soo yeeray Caliy bnu lmadini iyo Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh. Lidalika kitaabkiisa saxiixa ah muqadamada hadal aad u dheer buu ku leeyahay, muqadamo dheer buu leeyahay raxmat ullahi tacaala caleyh, aad naafic u ah cilmulxadiidka marka la marayo, aad iyo aad u nafac badan. Muqadamadaas oo uu kaga hadlay qeyb ka mid ah xadiidka cancanada ah oo uu kaga soo horjeeda Imaam Albukhaari iyo Cali bn Almadini. Imaam Ibnu Rushdi raxmat ullahi tacaala caleyh oo raggii mutaakhiriinta dambe ah reer Andalus ayaa wuxuu qoray kitaab uu kaga waramayo lafdiga cancanada ah iyo maxkamaduu u sameeyey garqaadis uu u kala garqaadayo Imaamu Muslim iyo qolooyinka ka soo horjeeda dhanka kale ah. Akhiiranna gartii waxaa yeeshay Imaamu Bukhaari iyo Caliy bnulmadini. Marka loo garqaaday sidaasay noqotay garti. Maxaa yeelay qof walba oo mudalis ah hadduu lafdiga can isaga soo dhuunto, isagoo ina wahmi gelinayo, ina meelo gelinayo lafdigan inuu ka maqlay sheekhiisii aanan ka maqlinna, xadiidka isagaa ma dhihi karayna waa saxiix weeyaan, ilaa inay caddaato sanadkaasi in uu ka aamin noqday tadliis oo meelo kale uu simaac kaga warinayo. Tadliiska naf ahaantiisa ragga lagu yaqaano iyagaa dabaqaad ah, rag baa aada u daran, rag baa ka sokeeya, rag baa xoogow lagu yar yaqaanaa, rag baa lagu maleeyey un aanan laakiin lagu aqoonin, rag intaa laysaga been abuurtay laakiin aanan ahayn iyagu. Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh Tabaqaat lmudalisiin ilaa shantaasuu u qeybinaya raxmat ullahi tacaala caleyh. Kitaabkiisa Tabaqaat lmudalisiinta ilaa shantaas ayuu u qeybinayay. Mucancanun can Saciidin can Karam. Marka lafdiga canta ah warkaasaa jira, dagaalka dheer baa culimada soo dhex maray ilaa ay noqotay lafdiga canta ah lafdi goonin looga tilmaamo cilmi mustalax alxadiidka, oo qof walba oo tadliis lagu yaqaano haddii uu can ku wariyo waxaa la leeyahay maya, inoo kaadi, ilaa culimadu ay yiraahdaan fi saxiixayn ragga mudalisiinta ee tadliiska lagu yaqaano waxay can ku wariyaan waxaa lagu xambaarayaa simaac, maxaa yeelay aad bay u baarbaareen, tafaqud bay ku sameeyeen. Walaa siyama Imam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh, walaa siyama Imam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh. Sidaa darteeda wixii can ah waa laga qaadanaya. Rag badan oo tadliis lagu yaqaanay haddii Bukhaari aan ku aragno iyagoo can wax ku warinaya waa la iska qaadanaya. Maxamed bin Isxaaq saaxibu siira oo kale, Shucba oo kale, cafwan Acmash oo kale, Sulayman bn Mahraan ninkii la oran jiray, Xabiib bn Abi Thaabit oo kale iyo ragga la midka ah can waxay ku wariyaan waa la qaadanaya Bukhaari iyo Muslim haddii laga helo, khaasatan Bukhaari, maxaa yeelay shardigiisa sidaa ahaa, isagu shardigiisa sidaa ahaa waa inay suurtagal noqotaa inay mar un kulmeen oo markaasi lafdiga can ah wuxuu kaga wariyay waa yeelaynaa buu yiri. Mucancanun xadiidka la yiraahdo can Saciidin weeyaan can Karam, wixii lafdiga canta lagu kala wariyo oo adawaadka sideedka ee wax lagu kala wariyay ka mid tahay. Wa mubhamun, mubham baa sanadkiisa ku jira haddii la yihahdo xadiidkan fiihi rajulun mubham haddii lagu yihahdo macnaheedu waa maxay? Maa fiihi raawin lam yusam, maa fiihi sanadka gudihiisa uu ahaaday weeyaan raawin raawi uu ahaaday, raawigaasoo lam yusami aan la magacaabin. Mathala can rajulin ana rajula qaala samictu Anas bnu Maliki radia allahu tacala canhu yaqulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam kada wa kada. Ana rajulan xaggeen u kaxayna ana rajulan ma naqaano, maxaa yeelay rajulka isaga ah wuxuu noqon karayaa qof la yaqaano macruuf ah haddii magaciisa la inoo sheego, wuxuu noqon karayaa qof majhuul ah oo jahaaladu way inoo iman doontaa iyo labadii qayboodoo la qeybiyey. Wuxuu noqon karayaa qof ahlulcilmi ah, cilmi lagu yaqaano. Wuxuu noqon karayaa qof aan lagu aqoonin. Wuxuu noqon karayaa qof hiqa ah. Wuxuu noqon karayaa qof daciif ah.
Sidaa darteeda waa in la magacaaba. Taa waxaa la mid ah hadduu qofkii sheekhii yiraahdo xadathanii hiqa, qof hiqa a ii warramay, qof aan ku kalsoonahay baa ii warramay. Adigaa ku kalsoonay, annaga kuma kalsoonine, noo sheeg. Maxaa yeele waxaa dhici karaysa qof isaga hiqa agtiisa ka ah inuun adiga agtaada ka ahayn, inuun agtaada ka ahayn. Sidaa darteed waa inuu magacaabo. Mithaal, Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh, sheekhiisii Ibrahim ibn Muxamed, Imaam Albukhaari wuxuu oranayey, Imaamu Shaafici wuxuu oranayay raxmat ullahi tacaala caleyh, waa rajul hiqa lagu kalsoon yahay, laakiin raxmat ullahi tacaala caleyh isagun buu hiqo u ahaaye, culimada kale o dhan agtooda daciif buu ka ah. Sidaa darteeda waxaa laga yaabaa kitaabkiisa Alum iyo meelaha la midka haddii loo laabto in badan oo uu leeyahay xadathanii man ahiqu bihi inuu ola jeeda isagaa dhici karaysa marar qaarkood. Lidalika culimadu waxay yidhahdaan qofkan imaamka ah wuxuu yidhaahdo xadathanii hiqa waa u kaadinaynaa ilaa aan ogaano ciduu ahaadaba. Ragga qaarkiiba waxaa la yidhaahdaa marka rijaashoodu kulli hiqaad bay ahaayeen, ay culimadii ay wax ka wariyeen, qof daciif ah waxba kamaynan warinin. Taasi waa sida cumuumkay u badan yihiin, suurtagal maaha. Mithaal dalik, Imaamu Malik raxmat ullahi tacala caleyh waxaa la yidhaahdaa shuyuukhdiisu kulli hiqaad bay ahaayeen. Imaam Malik rijaashu wax ka warinaya kulli hiqaad weeya, nacam, ilaa cadad alasaabic, dad aad u yar mooye oo intay magaalada Madiina yimaadeen uu ku kadsoomay sheekha wax ka wariye mooyaane. Rag odayaal ah oo intay magaalada Madiina yimaadeen uu wax ka wariyey isagoon aqoonin. Inta kale laakiin hiqo weeyaan. Hadduu kaasoo kale markay yidhaahdo xadathanii man ahiqu bihi, kama yeelayno, noo magacaw baan leenahay. Sidaasay culimada xadiidka ku yidhaahdaan. Waxaa ka mid ah ragga ducafada wax uu ka wariyay Imaam Malik raxmat ullahi tacala caleyh Cabdilkariim ibna Abi Umaya, ama Cabdilkariim ibn Abi Lmukhaariq ninkii la ohan jiray. Reer Kuufu ahaa, ma aqoonin, socdaal buu ahaa, wuu soo xajiyey, Madiinuu soo maray, sidaasuu wax kaga wariyey Imaam Malik raxmat ullahi tacala caleyh. Waxaa la mida Shucba, waxaa la mida Imaamu Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh, waxaa la mida rag sidaasoo kale ah. Nacam, haddana maca dalik shuyuukhdooda qeyb ducafa waa laga helaya haddii la raadiyo waa laga helaya. Sidaa darteeda waa in la ogaado cidda ay wax ka warinayaan. Qofkan una magacaabin ama qofkan uu yiri ahiqu bihi, waa in la ogaado ciduu yahay, yaa weye, ma naqaano. Wa mubhamun, mubhamka sidiisana waa waxa la daboolay, lagaa qariyey, aadan ogeyn ciduu yahay iyo wuxuu yahay toona, ciduu yahay iyo wuxuu yahay aadan ogeyn. Wa mubhamun maa fiihi, waa xadiidka gudihiisa uu ahaaday sanadkiisu raawin raawi uu ahaaday, raawigaasoo lam yusama aanan la magacaabin, lama magacaabinba, wa ayo ma naqaano, magaciisu muxuu yahay ma naqaano, ina ayo weeye ma naqaano, xaggee yaa culimo u ah ma naqaano, yaa ardaydiisa ah ma naqaano, ninkanu baaba ka warinayaba. Marka taasi waa jahaaladii oo kale. Jahaaladana qofka jaahilka laga yahayna labaa loo qaybiyayo, jahaalatu cayn iyo waxaa la yidhaahdaa jahaalat lcayn iyo jahaalat lxaal. Oo macnaha waxa weeyaan jahaalat lcaynka qofkan wuxuu yahay oo dhanba lama yaqaanaba, ama waa la yaqaanaa qofkan shuyuukhdiisana waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel baa ka mida, laba iyo wixii la mid ah, laakiin isagaan si daqiiqa loo aqoonin, isagaan si daqiiqa loo aqoonin. Jahaalat lxaal wey. Marka xaaladiisaasaa jaahil laga yahay, lama yaqaano hoos ahaan, xagga hoose haddii loo daadego lama yaqaano ciduu sii yahay. Laakiin guud ahaan shuyuukhdiisa ugu yaraan labaa laga yaqaanaa, ardaydiisa waa la yaqaanaa, isagaan laakiin aan la aqoonin xaaladiisa waxay tahay. Wa kulu ma qalat rijaaluhu calaa wadiduhu daka aladii qad nazala. Halkanna waa sanadkii, sanadku waa caali iyo sanadku waa naazil, labadaasay u yaqaanaan ahlulxadiidka. Oo macnihiisu waxa weeyaan xadiidka rijaashiisu ay yar yihiin ee nebiga u dhowaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa loo yaqaanaa xadiid caali ah. Imaamu Albukhaari baa warinaya, isaga iyo nebiga waxaa u dhexeeya saddex salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi waa caali Imaamu Albukhaari agtiisa. Imaamu Albukhaari waxaa laga yaabaa sanadkiisa in laga helo 7 isagiyo nebiga udhexaysa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Iyadoo 7 ay udhexaysa isagiyo nebiga, kitaabkiisa waa ka helaysaa. Xadiidkaasi waa naazil weeyaan nisbat imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh. Xadiidkaasi naazil buu ku yahay, xadiidkaasi naazil buu ku yahay. Sidaa darteeda way kala qiimo badan yihiin, maxaa yeele kulama uu xadiidka dadka ay u dhowaadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa yaraanaya khalalka geli kara ereyga nebiga calayhi salatu wasalaam, intuu kaga dhumi karaa yaraanaysa. Laakiin kulama ay sii bataan, macnaha iyo wahmiga waa badanaya. Inan alriwaayatu bilmacna iyaduna jirto oo cilmu mustalax alxadiid ka mid ah, khilaaf dheer culamada agtooda ah. Khatiib Albaqdaadi raxmat ullahi tacala caleyh uu soo naqlinaya fi kitaabihi Alkifaaya fi culuumi alriwaaya, laba qowlba uu keenaya, qolada diidan iyo qolada ogol. Alriwaaya bilmacnana waxa weeyaan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam macno ahaan ma lagu cabiri karaa, ma lagu cabiri karaa arrintaa iyada ah? Waa lagu cabiri karaa iyo laguma cabiri karo, waa khilaaf cinda alculamaa aada u dheer, qadiiman ay ka hadleen culimada islaamka. Marka ay rijaashiisu yar yihiin, waxaa lumaya arrintaa iyada ah, arrintaasaa dhumaysa. Hadday rijaashu aada u bataanna, waa badanaysaa arrintii, wahmigii baa soo baxaya. Sidaa darteeda maziye khaasuu leeyahay xadiidka rijaashiisu ay yar yihiin ee u dhowaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, maziye iyo tilmaan gaaruu leeyahay. Wa kullu maa xadiid walba oo qallat ee yaraato rijaaluhu, rijaashiisu yaraadaan, calaa xadiidkaasi waa sare noqday, caali weeyaan, isnaadkiisu waa caali, sanad caali buu ku warinayaa baa la leeyahay. Ama mathalan xadiidku darajuu caali yahay, laba darajuu caali noqon karaa, saddex darajuu caali noqon karaa, wahaakada. Darajo macnuhu qof walba oo sanadka ka mida waa darajo weeyaan, waa darajo weeyaan. Marka hal darajuu caali yahay, labuu noqon karaa, saddex iyo wixii la mid ah. Ragga dambe mutaakhiriinta ayaga warkooda daa, waxaynu ka hadlayna waa mutaqadimiintii weeyaan, ahlulxadiidka waagii diiwaanka uu intishaarka la yimid. Waxaad arkaysaa Imaamu Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh ama Muslim oo kale ama ragga la midka ah oo saddex iyagiyo nebiga u dhexeeya salawaatu llahi wasalaamu aleyh, Ibnu Maaja oo kale saddex udhexeeya isagiyo nebiga salawatu llahi wasalaamu caleyh iyo wixii la mid ah. Sanadkaasi waa caali weeyaan, aad buu caali u yahay. Hadduu ka fogaadana waa naazil weeyaan, naazil weeyaan. Oo waxaa dhici karta Imaamu Malik raxmat ullahi tacala caleyh oo ka horeeyay Imaamu Albukhaari, shuyuukhdiisuu sheekh usii ahaa, shuyuukhdiisii ayuu sheekh u ahaa. Shuyukhda Imam Albukhaari waxaa ka mid ah Qutayba bni Saciid, sheekh waxa u ahaa Malik. Imaamu Malik waxaa dhacda mararka qaarkood 7 in isagiyo nebiga ay udhexayso salawatu llahi wasalaamu caleyh, isagoo oo la kulmay raggii atbaac taabiciinta ah, weliba inay udhexaysaa dhici karaysa iyo wixii la mid ah meelaha qaarkood. Sidaa darteeda xadiidku hadday rijaashiisu bataanna waa naazil, hadday yaraadaanna waa caali. Waxaadna ogaataa nisba waxa weeyaan sanadka ah, shardi ma aha, looma shardinayo inuu saxiix yahay, loo shardin maayo inuu daciif yahay. Isagoo daciifa sanadkiisu naazil noqon karaa, isagoo daciifu sanadkiisu caali noqon karaa, laakiin waxaa la dhowraya waa rijaasha sanadkan warinaya. Xadiidkan sanadkiisu waa caali buu ku warinaya Imam Bukhaari mathalan, ama naazil buu ku warinaya. Imam Muslim sidaasi leeg, Imaamu Tirmidi sidaasi leeg, Abi Daawuud, Nisaa, Ibnu Maaja wagayri dalik min alaima. Wa kulu maa xadiid walba oo qallat rijaaluhu, rijaashiisu yaraadaan, calaa xadiidkaasi wuu sare noqday, caali weeyaan. Wadiduhu kan cagsigiisa ehe ka soo horjeedana, wadiduhu daka aladii qad nazala, daka aladii kaasi waa kan qad nazala hoos u daadegay, isaguna hoos u daadegay. Marka shalay baynu soo aragnay darsigii hore, maa udiifa lilnabiyi maxaa la yidhi? Almarfuucu, wma litaabicin huwa almaqtuucu, wma adaftahu ilaa alasxaabi min qowli wa ficli fahuwa mawquufu zukin. Halkanna marka waa saxaabigii weeyaan, taabicigii waa soo aragnay, maqtuuc baa la dhahaa. Haddii nabiga loo rafciyana calayhi salaatu wasalaam waa marfuuc. Halkan saxaabigii baynu ku arkaynaa. Marka halkaasay ahayd inuu ku keeno sheekha raxmat ullahi tacala caleyh sida habboon. Wamaa adaftuhu waxaad u idaafaysid ood u tiiriso ila alasxaabi, asxaabtii nebigaad u tiirisid, kaasoo min qowlin hadal ah aw ficlin ama ficil ay sameeyeen ah iyo fal iyagii ka dhacay, fa huwa kaa isagaa mawquufun, ereyga mawquuf baa zukina lagu calaamadeeyaa Oo loo yaqaanaa. Wamaa adaftuhu, waxaad u idaafaysid ood u tiiriso, ila alasxaabi. Asxaab haddii la yidhaahdo waa asxaabtii nebigun salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, leanna asxaab kale ma garanayno, asxaab kale ma garanayno ilaa in la yidhaahdo asxaabu Cabdullahi bni Mascuud, asxaabu, in sidaa loo idaafeeyo waa khasab weeyaan. Qofkii asxaabta u ahaayeen waa in loo raaciyaa magaca, wa ilaa haddii magaca asxaab la yidhaahdo waa saxaabadii nebigun salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wamaa adaftuhu, waxaad u idaafaysid, ila alasxaabi, asxaabta waxaad u idaafayso asxaabta nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa qofkii saddex shardi laga helay: inuu soo islaamay, nebiga la kulmay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, islaamnimadiina ku dhintay. Saddexdaa shardi qofkii laga helo ayaa noqonaya saxaabi. Marka laga warramayo shuruuda saxaabada aad bay u badan yihiin, culimada qaybo badan qolob waxbay sheegaan, waa inay saaxiibnimadiisu ay ahayd mid dheeraatay iyo wixii lamida qolaa u shardinaysa. Waa lagu naqliyey, waa lagu radiyey oo nebiga calayhi salatu salaam qolooyinkii wufuudda imanayay, caamul wufuud wixii loo yaqaanay, way un yimaadeen oo nebiga calayhi salatu salaam way la mubaayacoodeen, kadibna way laabteen. Asxaab bay ahaayeen. Raggii ay kaga soo tageen guryahooda asxaab ma ah, maxaa yeelay nebiga lamaynan kulmin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteeda asxaab waxaa noqonaya qofka nebiga la kulmay, islaamnimona kula kulmay isagoo islaam ah, islaamnimadiina ku dhintay. Oo maxaa dhacay? Qolaa nebiga la kulantay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, lakiin islaam ma ahayn, oo nebiga markuu dhintay kadib bay soo islaameen. Kacb Alaxbaar ninkii la ohan jiro oo kale, waagii nebiga islaam ma ahayn, waagii Abubakar islaam ma ahayn, waagii Cumar buu soo islaamay, nin yahuudi buu ahaa. Idan ninkaasoo kale saxaabi lama dhihi karo abadan. Nebigu wuu arkay calayhi salaatu wasalaam, lakiin saxaabi lama dhihi karo. Saxaabi shardigiisu waa in uu islaam ahaa, nebigana la kulmay isagoo islaam ah, kuna dhintay islaamnimadii. Oo meeshaa waxaa ku baxaya iyaduna qolooyin intay nebiga la kulmeen iyagoo islaam ahaa laakiin ridoobay, iyagana islaam la dhihi maayo, saxaabi la dhihi maayo. Maxaa yeele saxaabinimadu islaamkay ku xiranta. Ka waran haddayba dhacdaba inuu intuu ridoobay soo noqday, magacii saxaabinimada ma ka dhimanayaa? Maya. Saxaabi waa yahay, khalad baa ka dhacay, laakiin waa ka noqday, waa ka noqday. Shardi ma aha marka in saxaabinimada waktigeeda nebiga uu la saaxiibay salawatu llahi wasalaamu caleyh ay dheer tahay, sida dadka qaarkii u shardiyeen, Imaamu Xaakim oo kale. Iyagana fahaantoodii baa waxaa loo qeybinaya dabaqaad, dabaqaad baa loo qeybinayaa, sida Imaamu Xaakim raxmat ullahi tacala aleyh fi kitaabi culuum alxadiid markuu kaga hadlayay mustalax alxadiidka, ilaa iyo 15 qaybood ayuu kala saaraya, 15 dabaqad ayuu kala saaraya. Maxaa yeele Abubakar oo kale radi allahu tacala canhu ardaa qabla alislaam buu nebiga saaxiib lahaa, uma waa la islaamka waktigiisii nebiga alayh salatu salaam lagu soo dejiyey, waa saxaabi buu ahaaba, waaba soo islaamay, oo wax rag ah wixii ugu horreeyey soo islaamay buu ahaa, ilaa uu kaga dhintay arrintii. Isagoo kale iyo laysma siin karayo qof xajul wadaac nebiga arkay salawatu llahi wasalaamu aleyh isagoo khudbaynaya, bes laysma siin karo. Magaca saxaabinimadu waa kulminaya, laakiin haddana waa ku kala tegsan yihiin saxaabanimadii. Oo Ilahay baa uu Qur'aanka ku sheegay subxaana wa tacala: laa yastawi minkum man anfaqa, maxaa la yihi, min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacd waqaataluu wakula wacd allahu alxusna. Iyadoo saxaabe ay ahaayeen ayaa Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa yastawi, ma sinna, minkum man anfaqa min qabli alfatxi, qofka intaan Maka la furanin horteed naftiisa iyo xoolihiisa iyo hijradii iyo waxoo dhan sameeyey, iyo qofka gadaal ka soo islaamay, ma sinuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin haddana wakulan wacd allahu alxusna, Ilaahay dhammaan xusna iyo wanaag buu u yaboohay oo ah jannadii. Maxaa yeele radia allahu canhum waraduu, taasaa marka iyagaa la wada siinaya guud ahaan, lakiin haddana waa ku kala tegsan yihiin, darajaad weeyaan, darajaad weeyaan. Wamaa adaftahu ila alasxaabi min, waxaad u idaafaysid qofka saxaabiga ah oo min qowlin qowl ah wa ficlin ficil ah, fa huwa ka isaga ah mawquufun baazukin loo yaqaanaa, mawquuf baa loo yaqaanaa. Oo macnuhu qofka saxaabiga waxa loo idaafaynayo, saxaabigiibaa sidaa yiri, qaala Ibnu Cabaas, qaala Abu Bakr Asidiiq, qaala Cumar bna Khadaab, qaalat Caaisha radia allahu tacaala canha, qaala saxaabigii in la sheego sidaasuu yiri, ama maba ahee saxaabigii baa sidaa sameeyey, mawquuf baan leenahay. Mararka qaarkood haddii saxaabiga uu yiraahdo Kuna calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alay slam nafcalu kada wa kada, sidaasaanu yeeli jirnay haddaanu saxaabadii nahay waktigii nebiga. Waa mawquuf mise waa marfuuc? Sida saxa ah waa marfuuc weeyaan, maxaa yeelay wuxuu u idaafeeyo, u tiiriyey zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xaalad uu u leexinaya xaaladdii nebigu uu noolaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nebigu uu la mubaasharooday, nebigu uu ogaa. Xadiidkaasi waa marfuuc wey. Marka waxaa dhici karaysa mararka qaarkood inuu saxaabiga arrin ka warramo, arrintaasoo qowlkiisa ah, laakiin isaga unan la imanin, isaga unan la imanin, suurtagalna ahayn hadalkaasi inuu iska dhaho, ee macnaheedu uu ina tusinayo macno nebiga uu ka maqlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mathalan Abi Hurayra radi allahu tacala canhu arda, Abu Hurayra ayaa wuxuu oran jiray: "Allahuma inii acuudu bik min caami 60 wa imaarati sibyaan." Allahuma, markuu ducaysanaya, "Allahuma inii acuudu bika min caami 60 wa imaarati sibyaan", oo macnaheedu yahay: Ilah waxaan kaa magangelyo weydiisanayaa sanadka 60aad ee hijiriyada iyo imaarata sibyaan, xukunka carruurta markay maamulka qabtaan. Abu Hurayra hadalkaa isagaa iskalama imanin, laakiin lahu xukmu rafci, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid laga warinaya ahaa oo tilmaamayey sanadka 60aad iyo imaarata sibyaan inay dhici doonto. Waa Yaziid ibnu Mucaawiya markuu xukunka la wareegay. Yaziid ibnu Mucaawiya xukunka markuu la wareegay weeyaan. Abu Hureyrana sanadkii 60aad buu dhintay bilowgiisii, mise 59 buu dhintay, khilaaf weeyaan cinda alculamaa. Maba gaarin ba, Ilahay ma gaarsiinin subxaana wa tacaala. Marka wixii laakiin sidaasoo kale ah lahu xukmu rafci baa la odhanaya. Aad bayna u badan yihiin waxyaabaha sidaasoo kale ah, aad bayna u badan yihiin. Wamaa adaftahu, waxaad u idaafaysid, ila alasxaabi, asxaabtaad u idaafayso, oo min qowlin hadal ah, aw ficlin ama fal iyaga ka dhacay ah, fa huwa ka isagaa mawquufun baa la yidhaahdaa. Wixii nebiga loo idaafeeyey qowl iyo ficil iyo taqriir ahba waa marfuuc. Wixii saxaabi loo idaafeeyo waa mawquuf. Wixii taabici loo idaafeeyo waa maqtuuc. Sidaasaa loo kala qaybsaday hawsha, sidaasaa loo kala qaybsaday hawshii. Marka mawquufun baa zukina lagu calaamadeeyey, mawquuf baa loo yaqaanaa. Wallahu subxana wa taala.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسى من كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنبأني الفتى. كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مرو اثنين أو ثلاثة، مشهور مرو فوق ما ثلاثة. معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم. وكل ما قلت رجاله علا وضده ذاك الذي قد نزلا. وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك. ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط. وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال. والمعضل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان.
الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة به الملا فالشاذ والمقلوب قسمان تلا. إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بثقتي أو جمع أو قصر على روايتي، وما بعلة غموض أو خفا معلل عندهم قد عرفا، وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن. والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت، وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخه، متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق، مؤتلف متفق الخط فقط، وضده مختلف فاخشى الغلط. والمنكر الفرد به راو غدا، تعديله لا يحمل التفردا، متروكه ما واحد به انفرد، وأجمعوا لضعفه فهو كرد. والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع، وقد أتت كالجوهر المكنون سميتها منظومة البيقوني. فوق 30 بأربع أتت أقسامها تمت بخير ختمت.